Barnaamijka Caawiya Caalamka qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a xoreyntii Wabxo iyo Ceelbuur, Caws Weyne, Dac, deegaanadaasoo dhammaantood ka wada tirsanaa doono maamul goboleedka Hiiraan State cusub. Soomaaliyadii hore iyo sidii wax loo qaybsado wax badan iska bedeli doona, laakiin doqontu waa sirantahay yeelkadeeda. Waxaa kaloo hal iyo laba ka dhihi rabaa dadkii ku fashilmay Shabaabaan haysta markii dhulkooda la tagayna la soo waayey. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, maamul goboleedka Hiiraan State oo haraadigii ka tirsanaa kambanigii hore Hirshabeelle ay isku soo dhiibeen ugu dambeyn maantay. Soo dhow haddaan nugu cusubtaa nugu soo biir, share-ta, like-ta, follow-dana ha baqaylin. Generaalka reer Hiiraan oo maanta maqnaa hadda soo dhacay weeye, karoon sheega arrimaha Soomaaliya. Haddii aan ku hormaro kooxda khawaariijta ee arxanka daran, waxay kasii cararoohayaan degaano horey uga tirsanaa jiray Galgaduud, laakiin hadda ka tirsan Hiiraan State oo la yidhaha sida Wabxo iyo Ceelbuur iyo Dac iyo Cows Weyne iyo dhulkaas ilaa Birta Dheer. Haddii aan ku hormaro deegaanka Wabxo ee ka tirsan Galgaduud, gobol ahaan ka tirsan Galgaduud, maamul ahaanna ka tirsan Hiiraan State, waxaa la sheegay in 3 maalin ka hor la xuray. Halkii sida la ogyahay dadka qaar ay khawaariijta hore u raaci jireenna maanta magaalada Wabxo warkan idinka wada farxaddalu wuxuu yahay magaaladu waa camirneed, ganacsigu waa kala socday, waa aragteen sawiradii, fiidiyogu waa iga soo horreeyey, ceelka waa la shubaay, waa la cabaay. Sidaasaa lagu yaqaanaa dadku. Bulu'aadanka waa la qabsadaa, waana xoroobaa, waana joogaa. Muhiim maahan nin socdaa intuu kuu yimid markii lagaa eriyay inaad raacdid. Aad iyo aadaan usoo dhaweynayaa, soo dhowaadaan leynahay. Waa dadka labaad ee ku xigo Hiiraan oo markii ay isxureeyeen aanan raacin khawaariijta. Hal sanaa noo dhexeeyo, annagu hal sana ka horaa iska dulqaadnay geedda Soomaaliya oo dhanaa dhibka haystay, laakiin annagu guryahayna kama tegin, waa joognay. Ummadda Ilaahay waa nagu arkaysay, waa nagu soo martinaysay, ceelashayna waa la cabaay. Murusade iyo Dudublana ayagana waa isxureeyeen, guryahoodiina waa joogaan. Magaalo Murusadaa ama Dudublaa oo caawa qof ka maqan yahaa ma jiro. Ratiga dhaanka, erga aroorka, geela aroorka, war hambalyaa idinlaah. Halka Nuurirgoodoo la xoreeyey hal sano ka hor kooxda argagixisada uu ku wareejiyey ninka Jowhar kanaacada ku dishay la yidhaha Cali Isbaaro. Waxaan rabaa inaan idiin sheego qodobka labaad. Waa ogtihiin Soomaaliya qolo gaaladan been u sheegi jirtay, Soomaalidana been. Shabaab baana haysta in adeero ay dhihi jireen. Shabaabkii markuu tegay gurgoodii waa laga soo waayay. Waad ogtihiin, waxaan u dhahaa maaha. Waxaan rabaa inaan idiin sheego deegaanadii Doraad oo Cali Isbaara tegey, xalay kaba ku dukaduu ku wareejiyey. Waa ila meerayso, waa laba nin oo ilmaadeera oo ninba habeen ku hoyda magaalada. Filanaa dadka loogu beenguuraa. Shalay waxaana lagu qaldaa Shabaabaan haysto, war idaawe markaan idhaahdo. Maanta markii la tegayna Shabaab waa laga soo waayay. Waxaan u malaynaa marka qof walbo aqli lagu ogyahay Soomaaliya sidii lagu ogaay hadda maaha. Soomaaliya sidii lagu ogaay maaha. Dad badanoo khawaariijta dadka ku gaaday waa la ogaaday, waa la soo ogaaday. Khawaariij waa laysku gaaday, mashruucay ahayd, kambaniyay ahayd, isku qarinay ahayd, wixii ku soo hujuumay iskaga dhigay ahayd, wixii aad rabtid ku dilay ahayd. Filinkaasna waa laisku fahmay. Murusade maalintii Talaadada oo Wabxa xoreeye maanta hal qof kama maqnayne. Ilma adeerayaalo, dhulkan cidlada oo Ilaahay kuuma diidee waxaana loo sheegi jiray mataqaaniinoo mashruuc nalooga dhigay. Murusadihii Dudublaa wada shabaabahoo oo Wabxaa la xorayna. Meeshii Dudubloo la qabtayna waa la joogaa, meeshii Murusadoo la qabtayna waa la joogaa, hal qof ma maqno. Beentii marka inay soo dhammaato qof walbuu qabso, kuma dheeraanayo kuwa khawaariijta raacoo maqan ee mashruuca ka dhigay kooxda argagixisada. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego qodobka saddexaad. Hiiraan State waa lagu ijaabooday. Doqontu waa siranta, caadaqaatuhuna waa siran yahay, kabaqaadkuna waa siran yahay. Laakiin waxa wax lala yaaba noqotay ninkii Xamar ciisuu ka soo diroo Beledweyne yimaada asoo Hiiraan State aha la arkaa xayndaabkaasoo ku jiro, meel loo noqdaa ma jirto. Inta marka la yimaada barwaaqadii, subagii, caanihii dhaayda aa loogu imaanaa reer Hiiraan State. Marka waxaan leeyahay nimayo hambalyo. Anigu waayadan Hiiraan State kama hadlo, meeshii dhib ka jiraan ka hadlaa, haddii markaas dhibkeeda laga hadlaa iyo haddii dheefteeda laga hadlaa. Laakiin meelaan ka aamusanahay markaad aragto waa isku kay kor saaran tahay. Hiiraan State marka bishii lasoo dhaafo o dhan sow shib anigu ma ahayn, sidaan rabay wax ku socdeen. Horeyna waa idinku sheegay dabeecadahaygu waa ogtihiin, dabeecadahayga horaan idinku sheego waa ogtihiin. Marka Hiiraan State anu sababtan ugu aamusnaa waxay ahayd nin meel wax ku ogaan ahaa.
Waaba ka seexdaba inta qaylinaysa iyo shaahleyda meelaha wax kasoo qayqaylinaa iyo waxa waa isbaaroleyda soo qaylinaysa iyo caada qaatayaasha soo qaylinaa iyo dadka maskixiyan iyo qalbiyan in loo xureeyo rabo oo mataqaanay dad kale aaminsan iyo waxaas warkooda waa iska dhigaba. Waxay sheegaan inayna waxba ku helaynaan isku ogaa, waxbana ayna samay karin. Markii Hiiraan State sidan uga seexday, waxaan ugu bishaaraynaa qof kasta oo reer Hiiraan State inuu uga seexdo. Generaalka oo qaylinaayo oo dagaalamayo haddaad aragto, khalalaasaa jiree soo kac. Haddaad aragto generaalkoo maqan iyo Hiiraan State oo shiba, siduu generaalku rabay wax ku socdaan, meeluu wax ku og yahay, wax weynuu og yahay. Marka iska seexaado. Maanta xaa la yidhi Beledweyne yaa ka warramo, Hiiraan State yaa ka warramo, qolyadii Xamar kadib madaxay furfuraan, ha ku mashquulinade. Page-kayga soo booqo. Haddaad qayle iyo dagaal ka waayso, sidaa adiga rabtidoon anigana rabo, ilaan aniga adigu isku danaan nahay moogta, sidaan rabood rabtidii ku socotaa. Macnaha kama hadlayna moogta afar xabo oo fallaaga oo maskixiyan iyo qalbiyan u jiran oo xurayn u baahan. Waxay soo qorqoraan ama waxay soo sheegaan maba u baahnin moogta. Ilmahooda waxaa la dhihi doonaa aabbahaadii jaajuuska ee caada qaataha iyo cadow kalkaalka ahay was. Intaasaa ceeb ugu filan. Waxaan rabaa marka inaan idinku macsalaameeyo habeen wanaagsan, jawi qurux badan, nabadaa jirto. Murusadihii Dudubla dhulkoodii lagama qaxin, dadkii waa joogaan. Dadka waa qaxnay dhihi jirayne, dhulkii Murusade waa laga soo waayay, dad ahaanaynaba u jirinba. 2 bilood ka hor aan u malaynaa siyaasaddaas idinka dabageey guud ahaan iyo adduunka kore sida iskaga bedeshay, jadwalkii Soomaaliya suu isku bedelay qabiil ahaan iyo waxa loo jabaan yidhi siyaasad ahaan. Marka dhulkaan laga maqan yaho isla ogeynay, haddii aa u malaynayseen in dhulka Murusade la jiro, dhulka Murusade waa laga soo waayay, nimanka dhulkooda cidladaya.